Diin baa dadka kala geysay. Wax hadda uguba maa cusub maahan oo weli aabihiisa diinta ku kala tegey.
Jeega ma taqaanaa?
Sheego meediyahan ka arkay.
Shariif Oliyo ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Muxyidiin wuxuu sabab u ahaay, mas-uul ka ahaay dembiyo waaweyn oo xasuuqa oo ka dhacay magaaladan Muqdisho. Isaga ayaa dad ehelkiisa ahow uu arkaya inuu dhex mari kara inta dhex maray soo geliya magaaladan qaraxyo, waxaana ka dhacay mataqaan dhibaatooyin waaweyn sida qaraxyadii ay sameeyeen Jeego iyo Biyomaalow. Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah. Cadaaladdaa ah haddii carruurtii la dilay odagana in laga daba dilaa, sababtoo haddii carruurtii uu isaga shaqada geliyey ay dembigoodu gaaray in la dilaa, yacni inuu isaga noolaado halkaan jeesjeesaa cadaalad maaha. Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan si xushmad ku jirta maxkamaddu uga codsanaa halkii Shariif Jeego iyo Biyomaalow garsoorku ciidamada qalabka sida ou marsiiyey in la marsiiyo Muxyidiin ayaan codsanaa oo dil maxkamadda ku xukuntaa. Eedaysanaha labaad, Cabdixakiin. Eedaysanuhu nin abtigiiyaa soo wacay, wuu handaday, wuxuu yidhi: "Shaqadaas qaba, haddaad qabaweys waa lagu dilaa." Sida saxdaa waxay ahayd inuu halka ugu dhow station booliiska ou tago, u sheego, u yidhaaho: "Aniga khataray nafteydana ku jirta, hadduu baqayo wax khatara inaan magaaladan keenana waa laygu qasbaya." Doqonnimadiisa, isagoo naftiisa ilaashanayo, wuxuu u hoggaansamay mataqaanaa amarka uu siinayay Muxidiin. Ujeeddooyinkii guracnaay uu lahay Muxidiin ayuuna soo geliyey magaalada, mid ka mid ah uu qirtay inuu magaalada keeno. Mudana guddoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, isagana waxaan codsanaa qodobada aan ku soo eedaynay ciqaabtay tilmaamayaan oo aan looga naxariisan inay maxkamadda ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.